Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa howlgallo kala duwan waxa ay ka sameeyeen suuqa Bakaaraha ee caasimadda dalka ee Muqdisho, halkaasi oo ay kusoo qabqabteen eedeysanayaal iyo sidoo kale waxyaabo kala duwan. Taliska booliiska Soomaaliya, gaar ahaana taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, ayaa sheegay in howlgal ay ka sameeyeen booliiska degmada Hodan gudaha suuqa Bakaaraha inay gacanta ku dhigeen baqaar lagu keedinayay raashin dhacay oo dadka laga iibinayay. Booliiska ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay eedeysanayaal ku eedeysan alaabta dadka inay ka gadayeen in gacanta lagu dhigay, islamarkaana waxay sheegeen in ay wajahi doonaan maxkamadda awoodda leh si cadaalad u maraan. Waxay booliisku ku eedeeyeen xubnahaasi in ay ka iibinayeen dadka shacabka ah raashin dhacay, taasi oo ay sheegeen inay khatar weyn ku tahay nolosha dadka shacabka ah, islamarkaana waxay sheegeen inay yihiin dhibaateeyaal, taasi oo ay sheegeen in loo baahan yahay in gacan adag lagu qabto. Maanta 21-ka May 2023 ayaa booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir, gaar ahaana saldhigga degmada Hodan, waxay gacanta ku dhigeen suuqa Bakaaraha baqaar lagu keydinayo raashin dhacay oo dadka laga iibinayay. Eedeysanayaal ku eedeysan in ay dadka ka gadayeen alaabtaasi dhacday ayaa gacanta lagu dhigay, waxayna wajihi doonaan maxkamad awood u leh si ay cadaaladda u maraan, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, kaasi oo lagu faahfaahiyey howlgalkii maanta ay ka sameeyeen gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada tan Muqdisho ee caasimadda dalka. Soomaaliya ayaa inta badan waxay ka mid tahay meelaha aan la hubin badeecooyinka kala duwan ee soo gelaya tayadooda, taasi oo sababtay in marar badan gudaha suuqyada kala duwan ee dalka la soo geliyo raashin iyo sidoo kale waxyaabo kale oo la sheegay inay dhaceen, kuwaasi oo la tilmaamay inay khatar ku yihiin nolosha dadka shacabka ah. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay waday howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo cuntooyinka iyo sidoo kale daawooyinka kala duwan ee dhaca, taasi oo dalka lasoo geliya, islamarkaana waxaa kala hore sidaan oo kale loo qabtay daawooyin kala duwan oo gudaha dalka loo waday, taasi oo ahayd kuwa dhacay, islamarkaana kuntanaro kala duwan inta laga soo buuxiye la keenay gudaha Muqdisho. Cabduqaadir Bareemida, Soomaali TV, Muqdisho.